Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhawaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobada aan idiin heynana waxaa ka mid a Deni oo Jenaraal Jimcaale ciidan culus duldhigay, taliska Ligle oo la hareereeyey iyo xaaladda oo dagaal qarka u saaran wakhtigani, Xasan Sheikh oo fashil lugaha la galay, go'aano cara leh oo uu qaatay iyo amar culus oo la faray xubnaha ka soo jeeda Puntland, Somaliland oo ciidamo horle ku daabulaysa jiidaha waqooyi bari, Ciro oo qorshe dagaal la yimid iyo dowlado ku garabsiinaya, Kenya oo tallaabo ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya qaaday, xanibaad wasiirada lagu soo rogay iyo xogta khilaaf soo ifbaxaya oo labada waddan u dhexeeya. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah kooxda TPLF oo kumanaan maxaabiis ah gacanta kaga dhigtay dowladda Itoobiya iyo Abiy Axmed oo xaalad adag wajahaya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo daahsoonayaan daha ka rogi doonaa daqiiqadaha nagu safoo leh. Koorsiintaana gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo biir qaybaha kala duwan ee boogeen aan ku leenahay baraha bulshada, muuqaalkana shargare oo asxaabtaada la wadaag. Waa hagaag, aan ku bilaaba daawadayaal. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ciidamo tira beela duldhigay tan iyo barqanimadii maanta xerada Ligle ee duleedka magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland, halkaas oo ay ku sugan yihiin taliska ciidanka qaybta 54aad ee xoogga dalka Soomaaliya, ka uu hogaaminayo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, oo ciidamada ugu awooda badan guud ahaanba kuwa taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ee gudaha Puntland ka howlgala. Waxaana janankan uu halkan ku haystaa ku dhawaad 80 gaadiidka dagaalka tiknikada ah, iyada oo Deni la sheegay in go'aankama dambaysi ku gaaray in laga takhaluso Jenaraal Jimcaale iyo ciidamadiisa. Tallabadan ayaa imaanaysa iyadoo dhowaan heshiis qarsoodiha dhinacyadu ay gaareen, balse Deni ayaa u muuqanaya inuu heshiiskaas ka baxay, waxaana uu doonayaa fursadda awooddiisa ee bannaanka timid inuu ka faa'iidaysto, islamarkaana guud ahaanbuu soo afjaro Jimcaale iyo ciidamadiisa oo mar kasta Deni ka gadooda caqabad weynna ku ah. Xerada Ligle waxaa hareereeyey gadiid dagaal oo tirabeela, kaa oo Deni uu kasoo daabulay Boosaaso tan iyo Gaalkacyo, waana ciidamadii markaasi kasoo takhallusay 24kii saaca lasoo dhaafay ciidanka sida gaarka u tababarnaa ee PSF. Mid ka mid ah hay'adihii ugu waaweynaa ee Puntland ee amniga soo maray, ciidamadii sida gaarka u tababarnaa ee geedka dagaal ku qaabaysnaa ayay gacanta ku soo dhigeen ciidankan daraawiishta Puntland, kuwa PMPF iyo ciidamo kale oo Deni isku dhafay, waana kuwa haatan hareereeyay Jenaraal Jimcaale iyo xerada Ligle ee taliska Garowe duleedkiisa ah. Deni ayaa sidoo kaleeto macluumaadku waxay xoojinayaan inuu khatar ka wajahay ciidanka Jimcaale, islamarkaana uga cabsaday in madaxtooyadiisa ay gudaha u galaan, taa oo keentay in xilligan amar uu ku bixiyo in gebi ahaanba lasoo afjaro. Xogtu waxay tilmaamaysaa in Deni uu saraakiishiisa amar ku siiyey in gacanta lagu soo dhigo Jimcaale, ciidamadiisa iyo hubkiisa oo midhna aan ka baxsan, laakiin dad badan ayuu arkaa in arrintaas Deni ay ku noqon karto dhabarjab weyn oo soo gaara, maadaama ciidamadii taliska PSF ay ahaayeen kuwo qabiil ahaan Deni ay saxigaan, taasna ay u sahashay in wax gurmada aysan helin iyo cid markaasi garab istaagtay PSF. Haatan waxaa la aaminsan yahay in Jimcaale oo jooga deegaanka uu ka soo jeedo beesha markaasi Garowe degta gurmad xoog la uu heli karo, ciidamo iyo awood ku filan uu haysto, inkastoo cilaaqaadka isaga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka dhexeeya aan la ogeyn haatan sida ay tahay iyo halka ay ku dambayn karto. Dhanka kaleeto waxaa si weyn loo hadalhayaa lagana dhursugaya dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ka tiraahdo arrinta ku saabsan ciidamadeedii halkaas ay ka diiwaan gelisay. Taliska Ligle waa midka ugu weyn ee guud ahaanba Puntland ay ku leeyihiin ciidamada taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Jenaraal Jimcaale ayaa la aaminsan yahay inuu ka duwan yahay PSF marka la eego dabaabaadka culus, hubka iyo sidoo kale ciidanka tirabeelka ee uu haysto, balse Deni ayaa u muuqanaya go'aanadiisu in yihiin kuwa qaraska tuurnima xilligan oo is soo tijaabiyey, islamarkaana taliskii ugu weynaa ee Boosaaso gacanta ku soo dhigay aroornimadii saaka ayaa haatan uu doonayaa in xerada Ligle hubka u yaalla uu ku darsado. Deni ayaa intaa kadib qorsheynaya inuu u gudbo dhanka iyo magaalada Gaalkacyo dhinaceeda galbeedka ee beesha Lalkase, xeryaha Bardar Dheere iyo Istanbul oo ay ku sugan yihiin ciidamo markaasi boqolaal ah oo beesha Lalkase ka soo jeeda, dowladda federaalka ee Soomaaliyana tabacsan, kuwa oo la sheegay in xoogga dalka Soomaaliya ay qayb ka yihiin. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isku dabarutay hub, gaadiid dagaal iyo ciidamo tirabeel ah. Guulihii hordhacaha ee PSF uu ka gaaray hubkii uu ka soo furtay ayaana rasaastaasi waxay u suurto gelisay inuu durbadiiba amro dagaal iyo duulaan lagu qaado dhanka iyo xerada Ligle, Jimcaale lasoo afjaro. Dhanka kaleeto waxaa jira macluumaad soo baxay oo daha ka rogaya in durbadiiba qaar ka mid a ismada dhaqanka ee beesha Garowe ka soo jeeda ee Ciise Maxamuud markaasi ay qorsheynayaan Deni in gacmaha laga qabto lagana hortago duulaanka uu doonayo Jimcaale iyo ciidankiisana ku qaado. Halkan hal beel ayaa u badan ciidamada ku sugan ee Jimcaale uu hogaaminayo, waana beesha Garowe. Tan kale.
Waxaa la aaminsan yahay in Deni tan uu ka dhexli karo dhibaato lixaad leh, islamarkaana cawaaqib xumo ay kasoo wajihi karayso. Labada meel ee sida gaarka ah Deni loogu tijaabinayo awooddiisa waa beesha Leelkase iyo beesha Ciise Maxamuud duulaanka ku qaadi doono. Waxaana loo arkayay dhammaan howlgalladii lagu soo afjaray PSF inay ahaayeen kuwo markaasi Deni u sahshay in beel ahaan ay isku xigaan ciidankaas. Dhanka kalena howlgalkii Gaalkacyo uu adeegsaday beesha awoodda ku leh halkaas ee beelaha kala duwan jifoosaadka ka tirsan beesha Cumar Maxamuud. Dhanka kaleeto waxaa laga dhursugayaa beesha Leelkase oo iyagu difaacyo kala duwan ka xirtay gudaha Gaalkacyo dhanka galbeedka, iyo sidoo kaleeto ciidanka Ligle ku sugan ee taliska markaasi qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka la magac baxay. Waxaa la aaminsan yahay haddii horey ay u midoobi lahaayeen dhammaan talisyada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya taabacsan in Deni marnaba uusan u bacdhigeen oo xitaa PSF uusan ka takhalusan. Laakiin tallaabada ugu weyn ee Deni fursadda siisa waxay tahay kala qaybsanaanta ciidankan inaysan istaageerin dhexdooda, taas oo durbadiiba keentay in guud ahaanba hay-addii PSF marka hore laga takhaluso, kadibna loo soo jihaysto ciidamada kale oo haatanba kuwa Jenaraal Jimcaale la dul hoganayo. Balse waxaa loo arkaa Jimcaale inuu ka duwan yahay dhammaan ciidamada kale ee gudaha Puntland ku sugan. Si weyn ayaana saacadaha soo aadan isha lagu hayaa howlgalka Deni uu qorsheeyey xerada Ligle inuu ka fuliyo iyo halka uu ku soo idlaan doono, iyada oo laga dhur sugayo tallaabooyinka ciidanka Puntland ee halkaasi hareereeyey ay qaadaan. Dhanka kale lama oga Jimcaale isagu inuu dagaal bilaabi doono in kaleeto, balse Deni ayaa go'aan ku gaaray in ciidankaas laga takhaluso, awoodoodana meesha si buuxda looga saaro, si fursad uu ugu helo in xukunkiisa uu noqdo mid nabdoon oo ka caagan dowladda federaalka ee Soomaaliya faragelinteeda. Ciidamadii qaar ee Gaalkacyo ku sugnaa dhanka Puntland ayay u carareen, kuwo kale waxaa la sheegay waqooyi bari inay u galeen, laakiin ciidamada Galdogob ka soo jeeda ee Gaalkacyo galbeedkeeda ku sugan iyo kuwa duleedka Garowe lagala jooga waa kuwa ugu weyn ee loo arkayo Deni awooddiisa inay kala dhantaali karaan haddii aan wax isbedelin sida saadaashu ay tahay. Qaybaha hore ee warka Hage Media ayaa daawadayaal la socotaan. Markana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fashil lugaha la galay, iyadoo go'aano cadho leh uu kala duldhacay mas-uuliyiinta ka soo jeeda deegaanada maamulka Puntland ee wasiirada iyo taliyayaasha isugu jira. Arrintan ayaa timid markii fashil isdabajooga durbadiiba ay la kulmeen mid ka mid a ciidamadii dowladda federaalka ee Soomaaliya ku tashanaysay, kuwa oo boqolaal askari gaarayay PSF na ahaa ee gudaha Puntland. Madaxweyne Xasan ayaa shir gaara uu la qaatay wasiirada iyo saraakiisha Puntland ka soo jeeda ee qorshahaas kala shaqaynayay durbadiiba canaan kala duldhacay, waxaana uu sheegay inay qiyaameen isaga ayna tahay inuu tallaabo ka qaado wakhtigani. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta waxaa la sheegay in xanibaad lagu soo rogay kadib go'aano cadho leh oo Madaxweyne Xasan uu gaaray, waxaana la sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu xubnahaasi ku wargeliyey golaha wasiirada inay ku xanibnaan doonaan goobahooda shaqada inta go'aan rasmi laga gaarayo. Tani waxay keeni kartaa isbeddel hor leh oo Madaxweyne Xasan uu qaato oo xubnaha qaarkood xilka looga qaadayo. Wasiirada iyo taliyayaasha qaarkood ayaa ka shaqaynayay qorshaha ciidankaasi laisugu dabariday, waxaana uu sheegay in wixii ay kala shaqaynayeen ay ahaayeen wax waxba kama jiraana, waxaana si weyn uu su'aal u hordhigay taliyayaasha ciidamada iyo sidoo kaleeto xubnaha arrintaas iyagu isku dabaridayey. Su-aasha waxaa ugu muhiimsaneed midda ah sababta ay ku dhacday in ciidankii awoodda intaas leeg lahaa daqiiqado kooban lagu soo afjaro oo Deni gacantiisa ay galaan hubkii, rasaastii iyo askartii intaba. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay in haddii sidaas awooddoodu ay tahay inaysan mar hore ku wargelin, sababta ay ugu wargeli waayeen ay tahay mid markaasi loo baahan yahay xilligan inay ka jawaabaan. Siyaasiyiinta ka soo jeeda Puntland oo wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto xubno kale ay ku jiraan ayaa iyagu markaasi jawaab u waayey su-aalihii madaxweynaha dhankiisa ka imaanayey. Inkasta oo ay ku andacoodeen in sidii waxay u falayeen ay u dhici waayeen, haddana siyaasiyiintan ayaa dood badan waxa ay ka keeneen markaasi habka ay wax u dhaceen oo ah mid aysan filayn sida ay ku jawaabeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa dhanka kaleeto waxa uu ku canaantay in loo baahnaa mar horeba haddii awooddooda sidaas ay tahay in deegaanadaas ay isaga soo baxaan oo qaybta koonfurta iyo ciidanka xoogga dalka ay ku soo biiraan si dagaalka Al-Shabaab ay qayb uga noqdaan. Madaxweyne Xasan waxaa laga dheeday wejigiisa caro xooggan markii uu la hadlayay siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta Puntland ka soo jeeda, kuwaas uu si weyn ugu canaantay. Waxaa la filan karaa maalmaha soo aadan qaar ka mid a xubnahaas oo xilalka waaya sabab la xiriirta inay ka shaqeyn waayeen doonistii dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tani waa Deni markaasi farxaddiisa, sababtoo ah si weyn ayay xubnahan isku hayeen, waxayna ahaan kuwa qalqalgelinaya xukunkiisa, waana sababta uu go'aanada dagaal u qaatay islamarkaana uga takhallusay ciidamadii ugu badnaa ee markaasi ku sugnaa gudaha Puntland ee PSF, halka haatan uu ku wajahan yahay ciidamo hor leh oo dowladda federaalka ee Soomaaliya taabacsan, kuwaas oo ku sugan xeryo kala duwan oo ku yaala duleedka Garowe iyo galbeedka Gaalkacyo. Daawada, haddii aad ku cusub tahay qeybaha kala duwan ee booggeena aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana laygare oo asxaabtaada la wadaag. Markana.
Somaliland ayaa tan iyo saacadihii ugu dambeeyey ciidamo horle ku daabulaysa jiidaha waqooyi bari ay la wadaagto, waxaana xogta soo baxaysa xilligan ay daaha ka rogaysaa in madaxweyne Ciro uu qaatay qorshe dagaal oo wakhtigan uu la yimid, iyada oo dowlado kala duwan ay ku garabsiinayaan. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa lasoo wariyey in Somaliland xeryaha tababarada ay kasoo saartay ciidamo tirabeela, kuwaas oo furimaha hore iyo jiidaha dhanka iyo Qorlugud oo loosii daabulay. Qorshuhu waa in Somaliland ay qaadda howlgal baaxad leh oo cagmarina, kaa oo ay ku doonayso inay dib ula wareegto deegaanadii laga saaray 2023, islamarkaana tan iyo Laascaanood ay gaarto. Xukuumadda Ciro ayaa dib u aabulaysa qorshahaasi. Arrintan ayaana madaxweynaha Somaliland uu ku dhiiriday markii uu xog iyo xuraan ka helay saraakiil badan iyo xubno muhiim oo ka tirsan maamulka waqooyi bari, kuwaa oo la sheegay inay u ballan qaadeen in ciidamo iyo hub tirabeela ay lasoo goosan doonaan. Kala furfurka xooggan ee xukuumadda Hargeysa toddobaadyadii ugu dambeeyey ku samaysa maamulka waqooyi bari ayaa fursad u siinaysa Ciro inuu ku dhiirado duulaan dagaal oo wakhtigan uu qaado, isaga uu ku tashanayo xogta iyo xuuraanka uu helay la xiriira in saraakiil badan, hub iyo gaadiid ay gacantiisa soo gelin doonaan dhanka maamulka Cabdulqaadir Firdhiyana laga soo weecan doono. Sababtaas darteed, dhanka kaleeto maamulka waqooyi bari ayaa heegan buuxa geliyay ciidankiisa jiidaha hore ku sugan, taa oo keentay in durubadiiba madaafiicda goobta la rakibo, howlgalkana ay soo bandhigaan habka ay u geli lahaayeen. Gawaari dagaal ayaa furimaha hore lagu sii daabulay, kuwa oo Laascanood ka ababaxay. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxaa la sheegay in maamulka waqooyi bari ay ku dhiirigelisay inay barbar taagan tahay oo ay ka taageerayso iska caabinta Somaliland iyo duulaan kasta oo dhanka Hargeysa ka yimaada. Maamulka Cabdulqaadir Firdhiye ee Laascanood fadhigiisu yahay ayaa dhowaanahanba ku hanjabayey in Somaliland xogtooda ay hayaan, islamarkaana duulaanka ay soo qaadeen Ciro iyo dowladdiisu uu noqon doono mid jab culus dhabarka loogu saariyey. Saraakiisha qaar ayaa ku hanjabaya in tan iyo Burco markaan ay tegayaan, gobolka Togdheerna ay la wareegayaan guud ahaantiiba, haddii Cira uusan ka baaqsan qorshaha duulaan ee wakhtigan uu isku dayayo. Arrintan ayaa sidoo kaleeto imaanaysa xilli maamulka waqooyi bari ay digniintooda ku darayaan in Ciro oo aan dagaal wax ka aqoonayo diblomaasiyad shaqadiisu ay tahay lagu jebin doono dagaalkan, maadaama ciidamadan ay yihiin kuwii kasoo adkaaday korneylkii Muuse Biixi Cabdi ee markaasi ciidankiisa isagu ku qasbay Laascanood dhibaatooyinka inay ka geystaan 2023, taa oo dhalisay dhismaha maamulka curdunka ee haatan jira ee waqooyi bari XSC Khaatumo. Qaybaha dambe ayaan kusii shaqeynaa, daawadaal. Markana dowladda Kenya ayaa qaaday tallaabo ka dhana dowladda federaalka ah Soomaaliya, xilli xanibaad lagu soo rogay qaar ka mid a golaha wasiirada ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xubnaha ka tirsan. Khilaaf xooggan ayaa soo ifbaxaya oo labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya wakhtigani ka dhexeeya. Ku-xigeenka labaad ee ra-iisul wasaaraha dalka Jibriil Cabdirashiid oo dhowaan iska celiyay baasaboorkiisa Kenyaanka ayaa la sheegay in laga mamnuucay guud ahaanba in dalka Kenya uu galo, sida dowladda Kenya ay go-aan ku gaartay. Arrintani ayaa imaanaysa iyadoo horey looga soo celiyey dalkaasi ra-iisul wasaare ku-xigeenka xilli baasaboorka Kenya wakhtigaas uu haystay, balse toddobaadkan bilaawgiisa ayuu celiyey dhalashadii dalka Kenya uu ka haystay. Dowladda Kenya ayaa ku-xigeenka labaad ee ra-isul wasaaraha dalka Jibriil Cabdirashiid Xaaji waxay ku haysataa markaasi kuna dartay liiska dadka lagu soo rogay in dalkaas aysan geli karin oo go-aanka laga gaaray, iyada oo baasaboorkiisa Kenya dhowaan uu celiyey. Ninkan ayaa sidoo kaleeto aan la ogeyn sababta rasmiga ee dowladda Kenya ay ku haysato, laakiin waxaa xilligan soo ifbaxaya khilaafka labada dal u dhexeeya, iyadoo mas-uuliyiin kale oo wasiire xukuumadda Soomaaliya ka tirsan ay ka mid yihiin xanibaad horey loogu soo rogay, kuwa oo loo diiday in Nairobi ay gudaha u galaan waqti dalka Kenya ay doonayeen inay booqasho ku tagaan. Dadka arrinta ay saameysay waxaa ka mid a wasiir dowlaha madaxtooyada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Abshir Bukhaari oo dalka laga soo celiyey. Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya ayaa tan iyo 4-tii sane lasoo dhaafay isku wanaagsanaa, iyadoo xilligan xukuumadaha Nairobi iyo Muqdisho khilaafkoodu bannaanka usoo ifbaxayo, inkasta oo aan loogeyn waxa rasmiga ah ee salka uu ku hayo wakhtigan xiisadana markaasi ka dambaysa. Kolkana dhanka dibadda ayaan isla soo gaarna, daawadayaal. Kooxda TPLF ayaa markani gacanta ku dhigtay kumanaan maxaabiisa oo ka tirsan ciidamada difaaca dalka Etoobiya. Muuqaalo warbaahinta lagu muujiyey islamarkaan lasoo bandhigay ayaa waxaa markaasi ka dhex muuqanaya kumanaan askar ah oo ciidamada difaaca dowladda Etoobiya ka tirsan, kuwaas oo gacanta u galay kooxda markaasi TPLF ee waqooyiga dalka ka dagaalanta. Mar kale ayay soo laba kacleeda kooxdaasi, iyada oo markaasi la aaminsan yahay inay doonayso gacan ku dhigista caasimadda Addis Ababa. Abiy Axmed ayaa horey u adkaystay ammaanka caasimadda Addis Ababa, isaga oo dan badan aan ka lahayn dagaalada ka soconaya waqooyiga dalkaasi iyo soo rogal celinta kooxda TPLF. Waxaase la aaminsan yahay Etoobiya inay wakhtigan wajahayso isbedelo waaweyn oo military, maadaama aalaaba xiliyadaasi oo kaleeto isbedeladu ay dhacaan. Waa dal hal howlgal military ku dhisan oo mar waliba qola la riixo, waana sababta keenaysa in mar kale TPLF ay soo rogal celiso. Waxaa la aaminsan yahay in hogaanka markaasi kooxaha TPLF ay doonayaan awoodooda inay saaraan sidii dib ay ugu qabsan lahaayeen dhul badan oo gudaha Etoobiya ah, gaar ahaana caasimadda Addis Ababa inay gaaraan.
Abiy Axmed ayaa xilligan xaalad adag wajahaya, lama soo oga sababta uu isku difaaci karayo iyo cidda markani u dagaalamaysa, maadaama muuqaaladu ay yihiin kuwo laga naxayo marka la eego maxaabiista gacanta lagu dhigay ee markaasi ay soo bandhigtay kooxda TPLF. Guud ahaan daawadayaal, inta waxaa kulan warkaad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ka cusubtahay qeybaha kala duwan ee boogeen aan kulena baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana share garee oo asxaabtaada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.